Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa habeenkii xalay ahaa xadhigga ka jaray meheradan oo ahayd mid casri ah oo nooceedu uu ku cusub yahay magaalada Berbera, oo ah meherad weyn oo ka kooban qaybo kala duwan oo aad u tiro badan. Mulkiilaha meheradaasi Foosiye Cabdi Colijoog ayaa waxay ka warbixisay meheradan oo lagu magacaabo Barwaaqo, oo ah meherad weyn oo cosmetics iyo isugu jirta qaybaha kala duwan ee dharka iyo elektroniga.
Waxaan kugu udhiday aan awalba business hore aan uga waday Berbera, inay taasina noqon doonto, tanna ay noqon doonto mid shacabkayga Berbera aan ku haqabtiri doono alaab quality leh oo qiimo badan leh aan u keenay, doonayana inaan aanan aaminsanahayn inaan ku farxi doonaan. Ma aaminsanay, uma baahna xayeysiis. Dadka Berberi waa dad aad u ilbaxa, waa dad aad u fiican. Markay wax ka waayaan halkii ay joogeen, way ku qasban yihiin inay meel kala tagaan ay wax ka soo iibsadaan. Waxaan se rajeynayaa oon aad iyo aad u rajeynaya oon aad ugu faraxsanahay oon aaminsanahay inay ku qanci doonaan oo iga iibsan doonaan wax intaa wixii kale ka dhiman aan kusoo kordhin doono, oonaan ganacsigayga waxba kala hadhi doonin Berbera.
Ugu horeyn aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda furitaanka supermarketkan iyo fashion centerkan Barwaaqo Supermarket, oo meherad runtii aada u ballaadhan, productyo badan oo magaalada u baahnayd oo tayalina ay yaalaan. Waxaan rajeynaya inay magaalada reer Berbera ama dadka deegaanka reer Berbera iyo nawaaxigeedu inay kaga raysanayaan safar dheer ay u geli jireen waxyaabaha qaar aan magaalada ka heli jirin ay ka heli doonaan, taasoo ka dhigaysa magaalada inay noqoto magaalo isku filan ganacsigeeda iyo dadka ku nool baahiyaadka ay leeyihiin ee kala gaarka ah, sida baahiyaadka dharka iyo baahiyaadka, ma garanaysaa, waxyaabaha cuntooyinka, supermarketka, cosmeticska, cadarada.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo sidoo kale Maxamuud Maxamed Jaamac oo isaguna ka mid ah murashaxiinta golaha deegaanka uga tartamaya magaalada Berbera oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey meheradan casriga ah ee laga furay magaalada Berbera.
Meheradani sidaad indhihiina ku aragtaan waa meheradda quruxda badan. Waxaa yaalla adeegyo kala duwan, hadday tahay qaybtii dharka, qaybtii supermarketka, qaybtii runtii talaagadaha, elektroniga dhammaantii. Waa meherad wax weyn ku soo kordhin doontaa bulshada Berbera, innagoo og inay soo dhowdahay ciiddii Rabadaan.
Waa meheradii ugu horreysay, waa mallkii ugu horreeyey ee ka turjumaya baahiyaheenna ee noociisan ah ee magaalada laga furay. Waxaan leeyahay reer Berbera, ha u safrina, hana tegina meel kale, ha tegina Burco, ha u safrina Hargeysana, ha u safrina.
Oo ugu hambalyeynayo dadaalka badan iyo continuous improvementka family business ah, Foosiyo oo businessyo kala duwan oo Berbera walba ku jirtay inay businesska cusub Berbera kusoo kordhiso. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa bulshada Berbera horumarkaa Berbera ka socda inuu halkaa kasii qayb qaado.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa soo dhoweeyey meheradan iyo qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, isagoo adeegyadii ugu horreeyey halkaasina ka iibsaday.
Oo runtii ah mallkii ugu horreeyey ee ugu weynaa, oo mall aad u qiimo badan ah, bulshada gobolka deganina ay aad ugu baahnayd. Cidda furtay baan u mahad celinayaa, cidda maalgelisay baan u mahad celinayaa, cidda ku tacabtay. Runtii waxaan leeyahay waa wax aad iyo aad loogu baahnaa. Magaalada Berberana safar baa dee daashaday, marka waa laga raysanayaa. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xukuumad ahaan, waananu ku faraxsannahay, waananu ka adeegan doonnaa. Ummadda dhammaan gobolka deganaa aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay mallkan Barwaaqo, Ilaahay barwaaqaha ka dhigo, Ilaahay ha barakeeyo, iyagoo laftooduna cidda furtee ku tacabtayna meelay.
Meheradan casriga ah ee habeenkii xalay ahaa laga furay magaalada Berbera ayaa waxay isugu jirtaa qaybo lagu iibin doono dharka kala duwan ee sida ragga, dumarka iyo carruurta, oo ah dhar tayadooda ay sarreyso oo laga keenay waddamada dibadda, gaar ahaana dalka Turkiga iyo Imaaraadka, iyo sidoo kale qaybo iyaguna elektronigiska iyo maacuunta guriga lagu iibin doono. Waxaa sidoo kale meheradan ay ka kooban tahay qaybo lagu iibin doono cosmeticska kala duwan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xamde Cabdi Ibraahin. Waxaynu joognaa meherada Barwaaqo oo meheradaha ugu waaweyn ee Berbera laga furay. Weliba ciidda looga saad ugu ciidaan, wax kasta waad ka helaysaan.
Waa meherad aad iyo aad ugu baahnaa gobolku, waa meherad baahi weyn loo qabay. Waxaan reer Berbere ku boorinayaa qayb kastoo ay yihiin inay ka soo qayb galaan.
Maasha Allah, dee Berberi maanta si fiican ayay u ciidayaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Barwaaqa Supermarket.
Horta magaalada Berberaan joognaa ma lahaan jirin moolal sidaasoo dhan u badan. Alxamdulilah, waan soo dhaweynaya moolka cusub ee laga furay Berbera.
Daa'iman labadii isu duuban Allaha ka dhigo, dunya fil aakhira. Waxaweye Foosiya iyo Cabdicasiis waxay sameeyeen, horseedna u yihiin tijaaradda Somaliland baynu odhan karaa, khaasatan gobolka Saaxil.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.